Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee DDR dowladda Puntland iyo wafdi oo hogaaminayo oo ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee wasaaradda amniga oo maalmahan arrimo shaqo u joogay gobolka Mudug ayaa waxay booqdeen saldhig cusub ay wasaaradda amnigu ay ka hirgelisay xaafadda Garsoor ee galbeedka magaalada Gaalkacyo, iyagoona kormeer ku sameeyey saldhigga dhexe ee magaalada Gaalkacyo iyo qaybta booliska, halkaasi oo cutubyo ka tirsan ciidamada booliska uu wasiir ku-xigeenku salaan sharaf ka qaatay. Wafdiga wasiir ku-xigeenka amniga ayaa waxay kormeereen qaybaha uu ka kooban yahay saldhigga, iyagoona taliyaha saldhigga dhexe iyo taliyaha qaybta ka dhageystay baahida jirta iyo horumarada dhanka amniga ah ay ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo, iyadoona ay wasaaradda amnigu ay ballan qaaday inay dhowaan hab casri ah u dhisi doonto saldhigga bartamaha ee magaalada Gaalkacyo. Taliyaha saldhigga bartamaha ee magaalada Gaalkacyo ayaa wafdiga uga warbixiyey shaqada uu saldhiggu qabto.
Hadda maanta saldhiggu, alxamdulilah, shaqadii waa socotaa. Waxaa noo xiran 16 maxaabiisa, mararka qaarkood 30 bay gaaraan. Waxaan filayaa inaad aragtaan jeelka ama waxa weeye xabsiga uu saldhiggu leeyahay iyo qaabku u yahay. Oobiga inaad arki doontaan, xafiiska baarista, xafiiska taliya hadda aad fadhidaan, suuliyaashu waxa weeye mar dhow aan ku sameynay dayactir oo iskaa wax u qabso ah oo awalna iga baaba'sanaa, iyo muuqaalka guud oo saldhigga. Saldhiggu wuxuu u baahan yahay rehabilitation degdeg ah buu u baahan yahay.
Dhinaca kale, taliyaha qaybta gobolka Mudug ayaa wasaaradda amniga uga mahad celiyey sida ay uga jawaabtay baahida amni ee gobolka jidha.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa barasaabka iyo wasiirada iyo qorshaha hadda ay noo sheegeen, wasiiradu ay noo sheegeen, wasiirka iyo agaasimaha ay noo sheegeen oo ah in la dhisi doono haddii lahaydmo saldhigga kan. Dowladda Puntland aad baan ugu mahad celinaynaa, waana ka sugaynaa insha Allah saldhiggan in la dhiso oo uu noqdo saldhig la shaqayn kara populationka iyo ummadda baaxaddan leh ee ku nool gobolkan Mudug, saldhig ka qayb qaatay inuu noqon doono. Laakiin hadda markii wax la soo qabqabto saldhigyaha aan u qaybinaa, nagumana filla.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur ayaa isna madasha ka hadlay.
Marka waxaan idinka rajaynaynaa saldhigoo sidaan ka bedelan la fidiyey, laamiga laga raray ilaa 20 mitir wax ku dhow, gadaal loo baxshay si amnigiisa iyo wada shaqayntiisa iyo baarkinkiisu ay macno u noqoto. Halkan kaambadii baa ku taalla xaasaska loogu talagalay, waa laga qaadi karaa iyaga laftigooda, dan baa gelaysa in dib loo qaado ilaa 20 mitir. Laamigiibuu qarka ka saaran yahay. Waagii la dhisay baahiyo amni iyo cabsiyo aan jirin baa jira. Xaabiistu lama hunguriyeyn jirin in lagaa qaado, argagixiso ma ahaan jirin.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo DDR dowladda Puntland Cabdulaahi Cabdisalaan ayaa ballan qaaday in saldhigga bartamaha hab casri ah loo dhisi doono waqti dhow.
Waxaan idinku bishaaraynaa insha Allah sanadka cusub in saldhiggan degmada Gaalkacyo ee bartamaha ah, saldhig modern ah oo casri ah oo saldhigga Boosaaso la mid ah in laga dhisi doono. Degmooyinka gobolka Mudug meesha keliya oo hadda labadii dowladood oo kala dambeeyay, tii Cabdiweli iyo tii Doctor Siciid Cabdilaahi Deni ay madaxweynayaasha ka ahaayeen, waxaa lagu guuleystay saldhigyada degmooyinka Xarfo xilliga Cabdiweli, Jariiban, labadaas waxaa lagu guuleystay xilliga Cabdiweli. Xilliga Doctor Siciid Cabdilaahi Deni madaxweynihana Puntland hadda joogana, Towfiiq oo aanu ka nimid saaka ka soo galnay iyo Galdogob iyo Saaxo aanu tegi doono haddii Alla idmo.
Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.